Isduwaha gobolka Sanaag iyo xidhiidhka oo caawa iyaguna tuuraya koobkii xuska 18 May ee gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo. Maanta waxaa la baasayaa oo gobolka Togdheer, degmadiisa Burco laga baasayaa koobkii xuska 18 May. 7da bisha waxaa gobolka Gabiley ka furmaya tartankii xuska 18 May. Waxaan rajeyneynaa goboladaas dhammaantood inuu tartankaasi si qurux badan oo wanaagsan uga dhammaado oo uu uga furmo haddii Ilaah awoodda la qadaro. Tartankan aan maanta ku dhawaaqayno, sanadkiisii hore waxa lagu qabtay gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa, oo waxaa ciyaaray 10ka kooxood ee Serie A-da. Sanadkan waxa ay aan u qoondeynay in lagu qabto gobolka Awdal, caasimadiisa Boorame, halkii Somaliland laga soo aasaasay, xuduntii Somaliland oo sportskooda muddo aanu kubad ciyaarin. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan bartan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, annagoo ah xiriirkii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu ku dhawaaqno tartanka xuska 18 May, oo runtii mahad weyn iyo shaqo badan la geliyey. Waxaan doonayaa bartan in uga mahad celiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka, agaasimaha guud, oo runtii intii wasiir ku-xigeenku dee uu kusimaha wasiirka ahaa tartankan qabsoomidiisa iyo hirgelintiisa iyo shaqo badan runtii geliyey. Ka xiriir ahaan aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta bishu waa 5, waa May 2026. Tartankan aan maanta ku dhawaaqayno, sanadkiisii hore waxa lagu qabtay gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa, oo waxaa ciyaaray 10ka kooxood ee Serie A-da. Sanadkan waxa ay aan u qoondeynay in lagu qabto gobolka Awdal, caasimadiisa Boorame, halkii Somaliland laga soo aasaasay, xuduntii Somaliland oo sportskooda muddo aanu kubad ciyaarin, garoonkooda uu gabagabo ku dhow yahay, xaalxaal u harsan iyo dee shaqada ku socoto. Insha Allah biidnillahi kariim aan rajeynaya iyaduna dhammaato. 8da bisha haddii Ilaah awoodda la qadaro waxaa ka furmaya gobolka Awdal, caasimadiisa Boorame, tartankii xuska 18 May. Caawa oo ay bishu 5 tahayna, 12ka wixii ka dambeeyana ay 6 noqonaysana, waxaa la dhacaya qorituurkii. Maanta gelinka dambe oo garoonka Xaaji Daahir Stadium waxaa tababar uga furmaya garsoorkii. Ilaahay idankii waxaan rajeynaynaa tartankaasi inuu noqdo tartan ka saxaafad ahaan aa qeybtiina qaadataan, doorka bahda sportska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna doorkooda ay qaataan. Intaa waxa dheer aan doonayaa inaan mahad celiyo isduwaha gobolka Sanaag iyo xidhiidhka oo caawa iyaguna tuuraya koobkii xuska 18 May ee gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo. Maanta waxaa la baasayaa oo gobolka Togdheer, degmadiisa Burco laga baasayaa koobkii xuska 18 May. 7da bisha waxaa gobolka Gabiley ka furmaya tartankii xuska 18 May. Waxaan rajeyneynaa goboladaas dhammaantood inuu tartankaasi si qurux badan oo wanaagsan uga dhammaado oo uu uga furmo haddii Ilaah awoodda la qadaro. Waa tartan lagu weyneynayo, kor loogu qaadayo, lagu muujinayo, lagu muuneynayo maalinta qarannimo ee xuska 18 May. Ilahay idankii waxaan rajeyneynaa sidii tartamadii hore ay nagu dhammaadeen misena ay nagu bilaabmeen inuu kanina inugu bilaabmo oo inugu dhammaado. Doorka xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan xiriirka iyaguna waxa weeyaan horumarinta ciyaaraha dalka. Door kasta oo aan dooneyno, door kasta oon rabno in muxuu ahaa inaan ciyaaraha dee gaadhsiino, nimanka gaabinaya ma nihin. Shaqo badan oo ciyaaraha dalku ay leeyihiinna hadda waxaan joognaa muddo sanad ah. 28kii Abril ayay ku ekayd maalintiina la doortay, 13ka Mayna waa maalintaan xilka la wareegnay. Runtii waxaan rajeyneynaa halka aan imika marayno Meel kasii sarreysa insha Allahu inaan ciyaaraha dalka gaarsiino. Dhammaantiinna walaalayaal waa idiin mahad celinayaa. Waxaan si mar labaad si gaara ugu mahad celinaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo uu ugu horeeyo kusimaha wasiirka, Wasiir Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo runtii tartankan aan ku dhawaaqayna maanta tacab badan geliyey. Waxaan kaloo bartan uga mahad celinaynaa guddida heer qaran ee 18 May oo garatay tartankan inay maalgeliso. Sanadkii hore waxaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, sanadkan Awdal baa lagu qabanayaa. Waxaan doonaynaa tartankan inuu tartan weyn oo quwad leh noqdo, marka dambe uu isu bedelo lixda kooxood ee horyaalada gobolada qaada iyo kooxda championka qaada in sidaa loo wada ciyaaro oo hal meel laisugu keeno, tartankaasina uu noqdo tartan sidaa ku fula oo ka mid noqo tartamadeenna ee caalamigaa, maadaama ku weyneyneyno xuskeena 18 May iyo maalinta qarannimadeenna. Hadda afar gobol baa laga ciyaarayaa. Wejiga labaad ee kan uga gudbaynaa wuxuu noqon doonaa lixda kooxood ee horyaalada qaada iyo kooxda championka qaada inay isugu yimaadaan oo tartankaasi uu noqdo tartan qiimihiisa iyo maamuuskiisa iyo wanaagiisaba leh. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sanadkan aniga kuu sheegay waxaan u astaynay in laga qabto gobolka Awdal,